Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu gaaray Jordan. Wariyaheena Salaad Maxamed Kheyre ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo shir looga hadlayo la dagaalanka argagixisada uga qeybgalayo dalka Jordan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Aman. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan boqortooyada Jordan ayaa si heer sare ah u soo dhaweysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd oo shalay ku timid taliyaha qaybta 12-ka Abril iyo saraakiishii kale ee qaybta 12-ka Abril ka tirsanaa oo ay cadowgu weerar bahalnimo ah oo miino ah ku dileen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan maanta waan babaxaynaa aniga iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo wafdi kale. Wasiirka arrimaha dibaddana waa nagu jiray, laakiin howlo muhiim oo kale ayuu u baaqday. Shir ka dhacaya Jordan oo boqorka Jordan uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku casuumay, annaguna ku mateli doono in ra-iisul wasaare ama madaxweynaha midkood ka qayb galo, laakiin howlaha qaranka ay hayaan awgood aniga oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenka amniga iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed aanu kaga qayb geli doono, lagagana hadlayo arrintaas maalin walba ina haysata ee nabaddiidka iyo sidii looga hortegi lahaa, loola dagaalami lahaa. Waxaa lagu yidhaahdaa Caqaba Process, waxaana buddigo ah boqorka Jordan. Madax badan oo caalamka ahina waa ay kasoo qayb galaan, wadamo badan oo Geeska Afrika ayaa ka tirsan. Ujeedaduna waxa weeye, iyo caalamkaba, ujeedaduna waxa weeye sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga falalka abaabulan ee argagixisadu kowda ka tahay iyo sidii looga gaashaaman lahaa, loola dagaalami lahaa fikir ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo dhinac walba. Guulo badan baa intii qorshaha amniga qaranka aynu samaynay aynu ka gaadhnay in la wiiqo cududooda iyo xoogooda la jabiyo, laakiin weli waxa ay isku dayayaan in marba ay meel inagaga yimaadaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way guulaysan doontaa, cadowguna wuu jabi doonaa. Dadka Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Taasaynu ka shaqaynaynaa, taasay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqaynaysaa, taasaa madaxweynaheenu hormuud inoogu yahay uu ka shaqaynayaa. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaynu isu taagnaa sidii aan cadowga uga wada hortegi lahayn. Waa mahadsantihiin.
Shirkan oo looga hadlayo iskaashiga ka hortagga argagixisada ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen waxa uu ku matalayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu casuumay in mid ka mid a uu ka qayb galo, hase yeeshee ay uga baaqdeen howlo kale oo muhiim ah. Kulankan oo looga hadlayo iskaashiga la dagaalanka argagixisada oo beri furmaya ayaa si gaar ah diiradda looga saarayaa sidii dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo fikir ahaanba looga hortagi lahaa ficilada abaabulan kooxaha ay ka geystaan caalamka. Kulankan oo abaabulkiisa uu leeyahay boqortooyada Jordan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socota wadamo badan, waxaana la filayaa in ay kasoo baxaan qodobo muhiim u ah wiiqidda ficilada bahalnimada ah ee ay geystaan kooxaha argagixisada. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News, Muqdisho.